شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رasuuli illah وعلى آlihi وصaxbihi وسلم ومن والاه، أما bacdu، معاشر المسلمين وأxbaab rasuuli illah، السلaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa waa maalintii 21aad ee bishii barakaysneed ee Ramadaanka ahayd. Maanta waxaan ka hadlaynaa ghiibada iyo namiimada. Walaalayaalow, ghiibada waa wax xun. Walaalayaalow, ghiibada aan iska ilaalino. Walaalayaalow, xanta aan iska ilaalino. Xantu waxay naga cunaysaa xasanaadkeenna. Xantu waxay naga cunaysaa salaadeenna. Xanta waxay naga cunaysaa iimaankeenna. Xanta waxay naga cunaysaa zakaadkeenna. Xanta waxay naga cunaysaa soonkeenna, ajirkiisay cunaysaa. Walaalayaalow, xanta waa wax xun. Xanta aan iska ilaalino. Waa da xun ee aan iska ilaalino. Xanta aad bay u faaftay zamanadan dambe. Waxaa laga yaabaa xataa laba qof inay qof kale intay isku xantaan, uu qofkaas codkiisii intuu duubo uu qof kale usii diro, markaasay fitno weyn ay dadkii dhexdooda ay u timaado. Walaalayaal, xantu waxaa weeye waxa walaalkaa uu karhayo, uu necab yahay inaad ku sheegtid. Uu gaaban yahay, uu madow yahay, uu dheer yahay, saanuu yahay. Mataqaanaa, nabiga sal ly slam, Abi Hurayra radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Atadruuna ma alghiiba?" War xanta ma taqaanin waxay tahay? Ghiibada ma taqaanin waxay tahay? Qaaluu: "Allahu warasuuluhu aclam." Nabi Ilaahay, nabi Ilaahayow, adiga iyo Ilaahay unbaa og, bay dhaheen. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Walaalkaa ama walaashaa waxay karahsanayso ood og tahay, hadduu kula joogo waxa haddaa ku tiraahdid uu karhayo, ood ku tiraahdo isagoona kula joogin weeye. Qiila: "Afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul?" Haddii aan walaalkay waxa aan sheegayo uuba yahayba, yaa nabi Ilaahayow? Qaala: "In kaana fiihi maa taquul faqad ikhtabtah." Haddaad xataa ku sheegto wixii uu ahaa, waxaa weeye mataqaanaa waad xamatay buu yidhi. Wain lam yakun fiihi, hadduuna yani waxa aad ku sheegtay uunan ahayna, nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalama wuxuu yidhi: "Faqad bahadta, faqad bahadta." Marka nabiga sal lla ly slam waxaa weeye wuxuunan qofka mu'minka iska ilaaliyo walaalkaa ama walaashaa waxaynan ahayn inaad ku sheegtid ama waxay tahay inaad ku sheegtid. Nabiga sala allah alay wasalamna aad buu noogala dardaarmay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taxaasaduu," war ha isxasdinina, "walaa tanaajashuu, walaa tabaagaduu, walaa tadaabaruu," ha kala teganina, "walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacd." Yacni mataqaanaa qofka mu'minka intuu macnaha silca soo gato, mataqaanaa qof aad u ballan qaaday ood qof kale haddana aad ka gadid, adigoo Maxamed u ballan qaaday ayaad Xuseen ka gaday mataqaanaa silcadii ama wixii beyca ahaa. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalo isjecel noqda, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Diinteennaa macaan. Wuxuu yidhi: walaalo isjecel noqda. Almuslim akhu lmuslim, muslimka, qofka muslimka waa walaalka, qofka muslimka waa walaalka. Ha xamanin ehelkiisa, ha xamanin qabiilkiisa, ha xamanin, waxba ha ka sheegin. Qof baa laga yaaba, walaaleel, maanta inuu qabiil dhan iska xanto, markaasuu dembigii qabiilkaasoo dhan wuu qaadaya maalinta yowma alqiyaama. Ree hebel saan wey, ree hebel kan wey. Waa xan, xanta ugu xun bayna ka mid tahay. Walaalayaalow, aan iska ilaalina arrintaas. Laa yadlimuhu walaa yakhduluh. Mu'minka walaalkiis ma aragtay ma dulmiyo, mana yacni khudlaanna uma sameeyo. Macnaha meel uu u baahan yahay ama maalin uu u baahan yahay kama taga isagoo u baahan. Walaa yaxqiruh, mana liido oo ma dhaho anaa ka fadli badan ama anaa ka fiican. Walaa yaxqiru. Attaqwa haahuna, nabiga sal alla ly slam wuxuu yihi qalbiga wey taqwada Ilahi subxaana wa tacala. Meeshuu kaa mutaalacaynayo Ilahay ma fiirinayo. Laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, Ilahay ma fiirinayo, lakin muxuu fiirinaya? Yanduru ilaa quluubikum, quluubtiina iyo acmaashiina uu fiirinaya. Walaalayaal, Ilahayna wuxuu yihi: "Walaa yaktab bacdukum bacda," ha isxamanina, ha isxamanina uu yihi Ilahay subxaana wa tacaala oo nooga dardaarmay. Walaalayaal, fiima takunu alghiiba? Alghiibatu waxay ku noqon kartaa qofka waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah addiin, qofka inaad diintiisa wax ka sheegtid ama madhabkiisa wax ka sheegtid ama akhlaaqdiisa aad wax ka sheegtid ama jirkiisa aad wax ka sheegtid ama maalkiisa aad wax ka sheegtid ama waalidkiisa aad wax ka sheegtid ama caruurtiisa aad wax ka sheegtid ama nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeeda aad wax ka sheegtid ama xaaskiisa aad ka sheegtid ama zawjkeeda ay xaaska kale ay ka sheekayso Ama mataqaanaa la isku iljabiyo oo qofkii iyadoo la xamanayo, weylun likulli humazatin lumaza. Mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla, walaale. Asbaabta keenta dacfiga, asbaabta keenta xantana waxaa ka mid ah dacfu liimaan. Qofka iimaankiisa intuu liito ayuu dadka xamanaya. Iimaankiisa hadduu qofku xoog badan yahay, wallahi cidna ma xamanayo. Xantu waa wax xun, walaalayaal. Miidiyaha iyo waxaan markay soo baxdan xantii way badatay. Ilaah laga cabsado oo xanta ha la iska daayo. Qof hadduu ku soo waco ama kuu yimaado oo aragti qof xamanayana, ha la fadhiisan, ka kac meesha. Majliskaas dadka lagu xamanayo majlis shayaadiinta joogto weeye, ka tag. Haddii qofku soo wacdo, ay heblaaya ku soo wacdo, mataqaana heblaaya shalay saasay samaysnaa, Ilahay ka cabsa dheh, na Ilahay ka cabso, qoftaas waa qof mu'minada, khayr baan ku ogahay, taleefonka ku dami, laannu dembi baa kuu socda intaad xantaa dhegaysanaysid. Qofka sheegayana waaba kasii dembi badan yahay. Marka dacfu liimaan ayaa keena. Qofka iimaankiisa maadaama daciif uu yahay, waxay u keenaysaa xan inuu mataqaanaa dadka xanta ayay u keenaysaa. Muraafaqatu ahli suu, ahli lmacaasi, dadka mataqaanaa macaasida badan hadduu dadka la socdo, wax walbuu ka kasbanaya. Yacni asadiiqu saaxib wey. Qofka saaxiibka ah waa qof ku saxbinaya, ku jiidaya, ama khayr buu ku jiidaya, daacadii buu ku jiidaya, taraawixdii buu ku jiidaya, qiyaamuleylkii buu ku xasuusinaya, sadaqaduu ku xasuusinaya, ama shartuu kuu jiidaya, shaleemuu kuu jiidaya, filim buu kuu jiidaya, waxyaalaha xunxun buu kuu jiidaya, xan buu kuu jiidaya. Kadalika walaalayaal, xaasidnimada waxay keentaa qofka in la isxanto, kama fi qisati Ibliis. Ibliis xaasidnimaa u geysay inuu Nebi Aadam mataqaanaa markuu Ilaahay amray inuu usujuudo u sujuudi waayo, kibir iyo xaasidnimaa u geysay. Marka xasadka waxay keentaa inuu mataqaana dadka qofka xanto. Hadduu qofka xasdo, hebel wuu xasday, marka wuxuu leeyahay hebel saan waay, xaasidnimadiisa ayuu dadka dhan mataqaana ku dhex ceebeynaya. Kadalik xub dunya, qofka hadduu adduunka jecel yahay, uu manaasibta jecel yahay, uu maro meel raba inuu gaaro, xantiisa iyo xiqdigiisa iyo qilligiisa ayaa badanaya, walaalayaal. Fudayl ibni Ciyaad ayaa wuxuu yidhi: maa min axadin axaba ariyaasa ilaa xusid. Qofka mataqaanaa hadduu jeclaado riyaasada iyo inuu ismuumuuqdo, uu dadka ka dhex muuqdo, mataqaanaa waa la xasdayaa buu yidhi. Tatabuc cawraati innaas, xaasid buu noqonaya qofka hadduu meel weyn gaaro, mataqaana mansib gaaruu yidhi. Cawraati innaaskana mataqaana cawrooyinkooda dadka mataqaana uu mutaabacaynaya iyo ceebahooda uu ka daba soconaya. Wa kariha an yudkara axadun bikhayr, wuxuuna karhayaaba qof wax khayra in lagu sheego, wuuba ka xanaaqayaaba. Waxaa keena kadalika firaaqada keento. Qofka hadduu firaaqa iska yahay, dadku iska xamanaya. Laakiin kitaabka Ilahay isku mashquuli, axaadiidka Nabiga isku mashquuli, diintaada inaad barata isku mashquuli, soonkaada axkaamtiisa inaad barata isku mashquuli, xajka inaad barata isku mashquuli. Ilahay markaasuu subxaana wa tacaala kuu naxariisanaya. Xaalaad baa jirta qofka ay culimmada sheegeen oo macnaha mataqaana rafcu lmadaalimi ila alqadaa, dadka mataqaana maxaakimta la joogo markii wax lagu weydiiyo oo xaaladda ay tahay ka jawaabaysid, ama mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuu mataqaanaa laba qof oo isku walaalo ah inuu xiriirinayo, u dhahay wallahi fulaan khayr buu kugu sheegayay, khayr buu kaa sheegayay. Taas xan maaha, wuxuu rabaa inuu isku soo xiriiriyo, uu labadii qof oo mataqaan walaalaha ahaa oo colloobay inuu isku keeno, labada qof u kala tago. Walislaaxu daatu bayn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kadalika Ilahi subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla kadalik ghiibada, walaalayaal, ma ahan yani rubama qofka inuu gabar rabo inuu guursado, marka dadka saaxiibadeedu weydiina gabadha ka warrama, marka ay u sheegaan marka xaaladda ay ku sugan tahay. Culimadana waxay dhaheen taas horta qiibada ma ah, laakiin ma aha inaad kusii talax tagtid. Cuqubaad bay leedahay qiibada hadduu qofka mu'minka la yimaado. Cuquuba fi dunya, cuquubadda ay adduunka ku leedahay waxaa waaye buqd annaas liman yakhtaabahum. Dadka way nacayaan qofka dadka xanto, aad baa loo nacaya, waa la ogyahay markuu xagga ka soo socdo waa kii dadka xamanayay, waa laga wacadaaraya. Cadaabahu fi dunya walaakhira, Ilahina addunya aakhiraba waa ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla markuu ka hadlayey dadkaas faaxishada iyo mataqaanaa xumaanta iyo daa'iman waxa xun uun nashrinayo, ama ha ku nashriyo Facebooka, waxa xun uun cawraati nnaas ka shaqaynayo, toosh ummadda u qaatay oo qofkii dhaqaaqaba ku ifinayo oo ceebtiisa sheegayo, qofkaas Ilahay subxaanahu wa tacaala yani cuquubo weyn ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Ilahay kulligeenba Allah na badbaadiyo. Marka cuquuba xataa fi lqabr, qofka dadka xanto hadduu dhinto oo qabriga la geliyo, cuquubo weyn buu ku sugan yahay. Sabab licadaabi alqabr, asbaabta cadaab alqabri keeno ayay ka mid tahay, walaalayaal. Maantana waxay iska noqotayba faakihadii, waxay iska noqotay faruudkii, mataqaana waxay iska noqotay faakihadii oo lagu faakihaystaba dadka in la xanto, oo mataqaana xalwad bayba noqotayba. Dadka waa la isku imaanaya, hebel unba wax laga sheegaya, markuu yimaadana qofkii waa la wejiga waa lagu qoslaya, markuu baxana waa la xamanaya, asagiyaa la cunaya. Salaadaada Ilahay markaas khatar bay ku sugan tahay, oo soonkaaga khatar ku sugan, dadka muslimiinta aad xamanayso khatar weyn bay ku sugan tahay. Marka cadaab alqabri bay keentaa. Haddaad rabta cadaab alqabr, Ilahay aniga idinkaba cadaab alqabri hanaga badbaadiye. Cadaab alqabri bay keentaa qofka inuu qofka xanto. Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi: inahumaa la yucadabaan. Markuu qabri soo maray, qabri buu arkay, laba qabri, labadoodaba waa la cadaabayaa buu yidhi. Inahumaa la yucadabaani fi kabiir.
Kabiira min alkabaa'ir ayaa lagu cadabayaa buu yidhi. Marka qiibada kabaa'irtay ka mid tahay. Fakaana axaduhumaa, mid ka mid ah qabriga ku jiro, laa yastatiru min bawlih, markuu mataqaanaa xaajadiisa gudanayo ama markuu mataqaanaa, waxaa fiican qofka inuu meel asturan ku xaajo guto, mataqaanaa saxarada ama kaadida. Marka ninkaa ma is asturi jirin. Markaasuu yidhi, ama ninka nijaasta soo gaari jirto kaadida aana iska daahirin jirinba dheh. Wamaa haada? Fakaana ka kalena wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, fakaana yamshi binnamiima, namiima iyo xan buu dadka dhex socon jiray. Ilahay markaa qabrigu ku cadaabay. Ha, laannu intuu tagaya gurigan, dukaankaanuu tagaya, hadaluu ka qaadaya, hadalkiiu xagga geynaya, Facebookku wax soo gelinaya, YouTubeku ceeb kala gelinaya, inta uu mataqaanaa wax kala gelinaya, khayr kama shaqeynaya, shartaasuu ka shaqeeya. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuu ku cadaabo. Mataqaana nabiga sal ly slam wuxuu yidhi la yucadabaani, waxaa lagu cadaabaya cadaab alqabr ayaa lagu cadaabaya qofka dadka xanto. Walaalayaal, cuquuba fi yowmi alqiyaama, akhdu nnaas maalinta yowm alqiyaama markuu yimaadana oo qabrigii lagu soo cadaabay, haddana maalinta yowm alqiyama maxaa usii dheer? Waxaa usii dheer akhada annaas jamiic acmaaluhu saalixa, acmaashiisii wanaagsaneed oo dhan uu dadkii xantay way ka qaadanaya, dadkii uu xantay oo dhan acmaashiisii ka qaadanaya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura, habaa manhuur ayaa laga dhigaa, camal aana jirin baa Ilahi subxaanahu wa tacala uu ka soo qaadaya. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Qofka mufliska ama taqaanin oona waxba aanan haysan? Markaasay waxay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allah, almuflisu fiina, qofka mufliska ah waa qofkaan waxba haysan, oon dollar haysan, oo pound aan haysan, oo shilin aan haysan. Almuflisu min ummatii, qofka mufliska oon waxba haysan, min ummatii yowma alqiyaama waxaa weyu yidhi, kaas ma ahane kaan lacagta adduunka ku haysan, ma ahane kaan xawaalada lahayn, ma ahane dadkaas ha u malaynina, kaas ma ahane. Qofka mufliska ah oo eberka ah maalinta yowma alqiyaama waa kee? Waxaa weeye man ya'tii yowma alqiyaama bisalaa, salaad buu la imaanaya, wa siyaam, soonuu la imaanaya, wa zakaa, zakuu la imaanaya, waya'tii qad shatama hada. Lakin wuxuu la yimid maca dalika acmaasha isagoo la yimid ayuu wuxuu la yimid isagoo kan hebel caaye, tanna wax ka sheegay, heblaaye saas way socotaa, xumaantay samaysaa, kanna lacagtiisiibuu ka cunay oo maalkiisiibuu ka cunay, kanna wuu dilay oo dilkii mataqaanaa wuu dilay oo macnaha mataqaanaa dhiiggiisiibuu daadiyey oo dhiiggiisiibuu istixlaalay, ama kanuu mataqaanaa fa yucطi hada min xasanaati, kana xasanaadkiisuu ka qaadanaa, soonkiyaa mid qaadanaa, mid xajkiisiibuu la kacayaa, mid wuxuu la kacayaa mataqaan sadaqadiisii, mid salaadiisii, eber isagoo uu imaanaya maalinta yowma alqiyaama. Fain faniyat xasanaatuhu, xasanaadkiisii markay dhammaatuu yiri, qabla an yuqdaa maa calayh, intii aanan mataqaanaa wixii lagu lahaa aan laga qaadin, dadkii ka qaatay xasanaadkiisa ayaa dembigooda inta laga soo qaado, fa turixat calayh uma turixa fi naar, kadibna naartaa lagu mataqaanaa lagu darandooriya, lagu sanduleeya. Allahu akbar. Walaale, marka qiibada iyo xanta iyo xumaanta cadaab alqabri bay keentaa, cadaabun fi nnaar, weylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacadada. Marka waxaa cilaaj u ah mataqaanaa qiibada qofka inuu Ilahi subxana wa tacala ka cabsado. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati, Ilahay dembigiisa waa u dhaafa qofka Ilahay ka cabsado. Qofka inuu, walaalayaalo, ceebihiisa ku mashquulo. Imise ceeb baan leenahay? Anigu imise ceeb baan leeyahay? Adigu imise ceeb baan leedahay? Qof walba ceebtiisa muraayad isku qaata, isku fiiriyo, leannu dadku ceebaha dadka kale ay arkaan, laakiin intaasoo cuyuub socotaan nahay annaga dhan. Ilahay ceebaheena Allah astur, Ilah ceebaheena addunya aakhiraba astur. Kadalik qofka inuu naftiisa xisaabiyo, kadalik qofka inuu carabkiisa intuu dad xaman lahaa tusbaxaysa iska qabsado, Ilahaygiisa iska baryo, uu Ilahay subxana wa tacala dikriga Ilaahay uu nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Kadalik inuu gurigiisa ilzaamo. Banaanka haddaad tagtid makhaayadaha dad baa xamanaysaa, haddaad tagtid gurya dad kale soo boqo dad baad xamanaysaa, haddaa inta marka gurigaaga badanaa gurigaaga badbaado ku ah, gurigaaga Ilahay ku caabud, gurigaaga Ilahay bari, majaalista dadka lagu xamanaya ka fogow. Maxamed Almarji nin la dhaho: walazuumu diirataka fi hada azamaan faman lazima beytahu xawa alamaan. Qofkii gurigiisa laazimuu yidhi amaan buu helaa. Marka ikhwaani, ikhbaaru man ikhtaaba, qofkii aad xamatay marka haddaad rabto inuu Ilahay kuu dambi dhaafo, u tag oo waan ku xantay walaalo iska kii cafidhe, oo waan ku xantay walaalo iska kii cafidhe, oo gabdhaha isku sheegaan oo ha iscafiyaan dhexdooda, in aan la isku qoslin oo kadib la isxamanin, dembi waay walaalayaalow. Attawba ila Allah, casa Allahu an yukafir canh, Ilahay in loo toobad keeno, ha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra, ajirkiisana Ilahay u weyneeyo. Marka walaalayaal, hadduu qofka qof xamanayo, culimmada qaar waxay dhaheen qof hadduu xamanayo waxaa fiican qofka inuu xanto waalidkiis. Dabcan waa dembi, dembi waa kuu sugan yahay, laakiin at least yowma alqiyaama markay yimaadaan intuu nin gariib ah qof kaleoo iska xamato waxba aan idiin dhexayn qaadan lahaa ajirkaaga, ehelkaaga iyo waalidkaaga ha qaato. Taas ma ahan dacwa inaan dadka ugu yeerin waalidiinta la xanto, walciyaadu billah. Qof xamanaya insha Allah ma jiro waalidka, laakiin wuxuu yidhi nin saalixiinta ka mid ah walba haddaan dad xamanayo aniga waalidiinteedan xamanaya, sababto maalinta yowma alqiyaama say u qaataan ajirkayga iyaga u qaataan. Marka cidnaha xamanin, waalidna xamanin, cidnana xamanin. Marka xantu walaalayaal waa wax xun. Ilahi subxaana wa tacala aniga idinkaba xanta iyo xumaanta hanaga fogeeyo. Ilahay gabdhaheenna Soomaalida iyo raggeenna Soomaalida Ilahay xanta kulligood Allah ka fogeeyo. Ilahay dad jecel oo mataqaana isjecel ha naga wada dhigo, xantana Allah naga fogeeyo ya rab alcaalamiin. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.